Waxyaabaha axsaabta mucaaradka iminka ay u gaari laayihiin ay ka mid tahay marka ay ku waajahaan qaab qabaliya oo beesha ay ka soo jeedaan axsaabta mucaaridka ama taageerayaashooda, marka qaab qabaliya oo hadlaa runtii in aanan ahayn guusha ay ku gaari karaan ee ay Muuse kaga adkaan karaan.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf dhanka doorashooyinka ah, kuwaas oo laisku hayo qabsoomidda doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Halkan waxaa la fadhiya xogayihii hore ee warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, sidoo kale aana gudoomiyihii ururka saxafiyiinta Somaliland Solja. Maxamuud, ugu horreyn kusoo dhow MMTV. Muran baa taagan doorashooyinah. Hadda xukuumaddu waxay tiri mudaharaada lama qaban karo, mucaaradkii waxay leeyihin waan qabanaynaa, car iyo wir bay taagan tahay. Arrintaasay kula muuqata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida dee laga wada dheragsan yahay ama aada u sheegtayba, muranka siyaasiga ah ama khilaafka sharci ee ku saabsan doorashooyinku waa mid taagan, muddo badan uu soo taagnaa, ilaa haddana ma muuqato wax xal ah oo laga gaadhay. Marka maanta waxay maraysaa runtii meel dee adag oo ah in labadii dhinac midna mid aan u tanaasulaynin. Sidoo kalena waxaa muuqataa maanta in aanay jirin cid dhex gasha oo arrintaasi xal ka gaadha. Waxaad moodaa labadii dhinacba kulamadii ay galeen sida caadada ahayd ee siyaasiyiintu way ku kala kaceen, waxaa natiijaha wax xalana kamay gaadhin. Waxay ahayd inay iyagu ummadda furtaan oo ay xal ka gaadhaan maadaama iyaga ay khusayso. Sidoo kalena waxaa muuqata in qabyooyin fara badan ka jiraan meelihii xalka laga gaadhi lahaa ama dhexgeli lahaa oo kale. Tusaale ahaan golaha guurtida oo kale, oo ah dee golaha qarankan u xil saaran inay arrimaha doorashooyinka, marka ay noqoto khilaaf iyo muran gaadhsiisan inaanay doorashooyinka qabsoomaynin, weli muddadii go'aanka ama uu dhexgalka qaadan lahaa may gaadhin. Walow maalin dhaweyd kulan ay yeesheen uu guddoomiyuhu u saaray guddi, guddidii ilaa hadda maynaan arag waxay qabatay iyo waxay soo saartay iyo kulamo ay la samaysay ciddii loo saaray ah dhinacyadii. Sidoo kalena may gaadhin muddadii mandate-kooda ay ahayd in haddii ay doorashadoodu qabsoomi weydo ay ku samayn lahaayeen waxyaabaha sharcigu u ogolyahay, sida kororsiima inay xukuumadda u sameeyaan oo kale. Sidoo kale waxaa muuqata guddidii doorashooyinka ina khilaaf soo kala dhex galay, la saadaalinaya ama la tuhunsan yahay in labada dhinacba siyaasiyiintu saamaynta ama khilaafka dhexdooda uu iyagana saameeyey, ood arkaysay kuwii u dambeeyey inay shalay, sida warbaahintu ay qoraysay, iscasilayeen, kuwa horena iscasileen. Waa hay-addii iyaduna mandate-ka lahayd arrimaha doorashooyinka ama arrimaha doorashooyinka ku xidhan ciddii qaban lahayd, sida diiwaangelintii doorashada dee lagu geli lahaa oo kale, muddayntii waqtiga doorashada oo kale, haddii dee ay qabtaan waxyaabaha imkaaniyaadka ka horeeya. Sidoo kale guddidii diiwaangelinta ururada, maadaama iminka dooda ugu badan ay taagan tahay ururaa la furaya iyo urura la furi maayo, oo xukuumaddiina ay leedahay sharcigii mandate-kii 10-ka sane ee ahaa xisbiyadu wuu dhammaaday, waa in ururadii la furaa, mucaaridkuna ay leeyihiin la furi maayo ama doorashadii madaxtooyada ka soo horeynayse ma aha doorashada ururada in la qabto. Iyana guddidii baarlamaankii hay-addii sharciga u lahayd inay ansixiso ama inay diido inay si dhexe ayay dhigtay, oo afar xubnood baa ka ansaxay. Afartii xubnood xukuumaddu way howlgelisay, saddexdii xubnoodoo kale ilaa hadda laguma soo celinin golihii. Marka waxaad moodaa marka intaa la isla eego hay-adahaasi, sidoo kale madax dhaqameedkii iyo dadkii cayaantaha, waad arkaysaa dhowr baaq baa iminka la soo saaray, cid si rasmiya isugu xilqaantay ama u tafaxaydatay oo ula kulantay dhinacyadii ma jirto. Wadahadalka ama isfahamkii lagu soo caanamaalay baad moodaa idana inuu xaraj galay, oo laba gurub oo aan isfahmi karayn baad moodaa. Xukuumadda iminka talada haysa hoggaankeeda iyo mucaaridka meelo fog bay miisiga ama kabanka ama dee inay isfahamkii gaadhsiinayaan inaanu midho dhalin oo meel uu ka midho dhalo. Ilaa hadda labadii midkoodna muu furin, walow aan dareemayay maanta labada xisbi mucaarid oo hadlay hadalladoodii inay ka muuqatay in ay doonayaan in dabacsanaan la sameeyo oo baaqidii iyo go'aamadii hore qaadanayeen ay dabcinayeen, oo in carqadaha jira awgeed xal la raadiyo, oo ay runtii inay baaqadii soo baxayay moodo inay u dhagaluglaanayeen. Haddana waxay u baahan tahay baaqadaa soo baxay in la weeleeyo oo la isku yimaado oo cid labadii dhinacba hor istaagi karta oo odhan karta waxaan joojiya runtii in la helo. Tiina ilaa hadda waxaad moodaa weli inaanay muuqan. Marka waxaa muhiima labada dhinacba inaan wixii shalay un lagu soo celcelin, wixii shalay laga soo gudbay ama qaabkii shalay loo mucaaridayay. Waxaad moodaa labadii dhinac inay weli taagan yihiin, ay ahayd in laga gudbo oo mucaaridada ama qaab siyaasadeed ka duwan oo aan dhibaataynaynin Dalkii iyo maskaxdii iyo niyaddii dadka inay la yimaadaan bahayd. Tin ilaa hadda labada dhinac weli kama muuqato.
Maxamed Cabdi Jaamac, dadku waxay ogaayeen markaad Solja ka baxday, mudaxileedkaaga dhammaaday kadib musharax baad noqotay Wadaniya, xisbiga Wadani baa fursad, dabeedna musharax baad noqotay. Adigoon musharaxnimadii doorashadii gelin ayaad haddana ka hadhay. Dadkii hal mar waxay ka war heleen adigoo dhalinaya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani maxaad ku dhalilaysaa? Se goormaad ka baxday? Markii hore maxaad se ahayd ujeedkaad gashay, musharaxnimadaadoo keliya?
Sida dee sharcigeena ku qoran, dee doorashooyinka waxa weeye wuxuu ama dee dastuurkeena ama muwaadinku xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. In badan baan wax soo dooranayay, marka waxaa ahayd inaan ana dabcan la i doorto oon hay'adaha qaranka, gaar ahaan dee baarlamaanka, oon bidaya marka inaan khibradna u leeyahay, muddo badan ka soo shaqaynayey, oo maanta meelaha la tabaya ah xubnaha maanta baarlamaanka jooga in aanay dee khibrad u lahayn golaha ay tegeen, in aan kaalin muhiima ka qaadan karay baan u arkayay. Taasi ay u kaliftay inaan sharaxo. Waxaan aaminsanahay waxaa ka dhacay jariimooyin fara badan qaabkii loo soo xushay xildhibaanadii golayaasha, oo ay mas'uuliyad darradeedana weliba lahaayeen hogaamiyaashii xisbiyadu. Marka waxaa igu dhacay aniga dagaalo fara badan, sidaan horeba dhowr jeer u sheegay, igaga yimid xisbil xaakimka, maadaama nin dee aan isku xaafadnahay xisbi xaakimka ka sharaxnaa, sidoo kalena xisbigii aan ka sharaxnaa Waddani baa dhaliilo fara badan runtii aanan islahayn ka hadal oo aan dee niyadda ku haystay, oo runtii u arkay aanu in maadaama Ilaahay aanu qadarin inaan dee tartankii ka qayb galo, aan Ilaahay ku xawiloon iska samray. Laakiin facaa'ilka muuqda iminka waxay noqonaysaa runtii dadka kale madaxa bannaan ee iska sameeyey daraasado inay soo bandhigaan. Aniga lafteeduna waxay kalifi doontaa, haddii Ilahay idhahdo, jariimooyinkii ka dhacay xisbiga Waddani gudihiisa oo cid walbaaba og tahay runtii.
Jariimooyin maxaad ula jeedaa?
Dee sharci darrooyinka lagu sameeyey ama sida loo midiroorteeyey nidaamkii axsaabtu inay dad wanaagsan ama dad shuruucda nidaamka loo dhigay buuxinaya ay ku soo dabaqaan, inay ka doorbidayeen caqabadaha maanta taagan, hadday noqoto kuwii hore iyo hadday noqoto kuwa iminka joogaba, in la keenay dad shuruudihii iyo sharcigii aan buuxinayn. Mar walba axsaabtu waxay ku doodayaan oo doodooda ugu badan ay tahay.
Tusaale ahaan sidee u buuxinayn, Maxamed? Baldu istaag waxyaabahan la buuxin.
Dee taa aan ka soo hadlay oo kale ah aqoontii waxbarashadoo kale, dembiye hore loo galay oo kale oo heer maxkamada xataa mararka qaarkood gaarsan inaan dadku isku sharxi karayn oo kale.
Taas miyay dhacday oo miyaa la qaaday?
Way badan yihiin. Tusaale ahaan, intii aan Waddani joogay, maalmihii u dambeysay oo adkay, intii aanu aanan ka tegin, waadii arkay in xildhibaano ka mida mucaaridka lagu eedeynayay in xukuumaddu ay baacsanayso. Xisbiga Waddani waxa uu soo saaray oo doodiisa maalmaha ka mid ahayd, aniga lafteeduba aan ka hadlay runtii, dad badan in dhowr iyo toban ama dhowr iyo 20 qof oon shuruudihii buuxinay indhaha marka hore ka qarsadeen in ay jiraan kuwa mucaaridka ee aan shuruudaha buuxinin xukuumaddu ay baacsanayso. Marka xisbiga aan ku jiray jariimooyinka oo galay ma ahayn mid soo keliyaata u gaara, waa sida aan sheegay mid saddex xisbiba ay ka sinaayeen. Doodooda ugu badan ee xisaabtana ama khilaafka imika inta badan taagana waa dood sharci. Marka waxaad moodaa marka hore waxa keenayaba dhibto in iyaga ay ka imanayso in sharci darrada ay ku shaqeeyaan. Sharci darradii marka dambena ummaddii oo dhan ay soo gaaraysa ku qarxayso saddexdoodii xisbi wixii ay hursanayeen ama wixii ay heshiis ku haayeen.
Waxaad sheegtay in deegaankaad ka soo jeeday xisbiga Kulmiye dagaal badan kugu qaaday. Ma eedii deegaankaaga iyo xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Somaliland oo isku deegaan ka soo jeedaan ayaa doonaysaa inaad xisbiga Waddani dusha ka saarto?
Sida aan kuu sheegay, labada dhinacba way jireen, labada dhinacba, oo tanna gaar bay ahayd, oo dee xisbi xaakimka waad ogeyd dad badan oo beesheeda ka soo jeeda oo axsaabta mucaaridkaa ka sharaxnaa baa la xidhxidhay, xataa qaar badan baa dhibaatooyin fara badan gaadheen. Anu waxaan ahaa dadkii taargetka ahaa inta aanay xaggaa dhibaato weyni aanay ka soo gaadhin, marka laga yimaado in dagaal siyaasiya laygu qaaday oo xubintii maadaama la isku sidkanaa golaha deegaanka ee la sharaxnaa si farsamaysan la iiga reebay oo dibadda loo diray muddo ay doorashadii soo dhowdahay. Ma xisbi xaakimkaa u diray, xisbi xaakimkaa u diray. Waddani isagu tuu sameeyey waxa weeyaan, markii aan keligee ku soo hadhay dee doorashadii, ninkii kale meesha ka baxay, waxay go'aamiyeen in iyaga oo sababaynaya duruufaha ku sababaynaya, maadaama isku sidkanaantii meesha ay ka baxday, inay ga reebaan. Laakiin xaqiiqiyan dhabta meesha taale ay ahayd faragelin xisbiga lagu soo sameeyey iyo xisbiga oo markaa ka doorbiday dee isaga laftiisu nidaamka qabaliga ee uu codka ku doonayay dee xisbiyadu marka horeba caadaysteen. Halka iminka natiijada ka soo baxday dhinac walbaaba uu qoomameeyo oo wixii ay filayeen ama dadkii ay reebayeen intoodii badnayd Ay soo baxday. Marka anugu waan ku caloorsamahay qadarka Ilaahayda runtii, laakiin waxaan dareemayaa uun inay qaladaadka faraha badan ee axsaabtu samaynayso ama hogaamiyaasha axsaabtu samaynayaan inay marka dambe ku dambayso uun qaladaad iyagana ku soo noqonaya, qarankana halis gelinaya, oo loo baahan yahay runtii inay kawaantoobaan.
Ugu dambeynna, waa maxay xalka arrimahan iyo dhibaatooyinkan aad sheegaysa lagaga bixi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta dhegeysanayay mar dhoweyd inay mucaaridka oo hadlaya, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe, oo leh waxa aanu doonaynaa 5ta bilooda ku hadhay madaxweyne in aad ma maamuli karaysid dalkee aad doorashada qabatood meesha ka baxdo. Runtii su-aasha aad weydiisay, hadalka aan maanta dhoweed ka hadlay, waxa uu daaranaa un anu waxaan ahaa dadkii aaminsanaa dad kale inay kaga wanaagsanaayeen dadka maanta ama axsaabta maamulaya ama madaxweynaha talada hayaba. Runtii sidaa anugu aanan soo bixin dadkii saaxaddii soomay gaadhin, laakiin waxaan aaminsanaa sidaa Faysal ku doodayo kaleba ama dee dad badan ay ku doodaanba in laga filayey in maanta Muuse Bixi ama madaxweynaha talada haya aanu halkan soo gaadhsiin karayn. Laakiin maanta waxaynu haynaa natiijo tii ka duwan. Waxaynu haynaa oo dad badan aaminsan yihiin maanta kalsoonida madaxweyne Muuse Bixi laga helay, maadaama laga filay inaanu maamuli karaynin, in muddo 4 sano iyo 6 bilood uu dhammaystay. Ninka 4 sano iyo 6 bilood maanta qarankii soo maamulayay, muddada 6da bilooda ka hadhay waxaan u malaynayaa dee in ay jaban tahay in lagu dhaliila inaanu dalka maamuli karayn. Cid kastaa dalka way maamuli kartaa, cid kasta oo muwaadin Somalilandna xaqa bay u leedahay oo soo mara jaranjarooyinka iyo shuruudaha. Madaxweyne Muuse Bixi 50 sano in ka badan buu soo halgamay inuu madaxweyne noqdo. Maanta wuu yahay, mas-uuliyad fara badan baana saaran runtii. Xarashka siyaasiga maanta taagan inuu inta badan isagu hoggaan ka noqdo furdaaminteeda runtii waa loo baahanyay inta badan, maadaama isagu gacanta ku hayo dee awooddii dalka. Sida inta badan soo dhacdayna hogaamiyaashii ka horreeyey isaga markay marxaladahan oo kale yimaadaan, walow inta badan markaa dib u eegto si doorasho loo gaadho, si iyaguna markooda u yimaadaan dee mansabka, ay inta badan dabcin jireen xisbiyada mucaaridka oo Kulmiya markii uu dee madaxweyne Siilaanyo Daahir Riyaale xarashka inta leeg ay galeen, marar badan bay dee sida hadalladu haddaad dib u dhegaysato uu madaxweyne Siilaanyo muujinayay si doorashadu u gaadho tanaasul fara badan, uu saaxadda runtii furdaaminayay. Sidaasoo si lamida baa looga baahan yahay maanta axsaabta mucaaridka in ay dabacsanaan muujiyaan, maadaama oo madaxweyne Muuse ku fadhiyo kursigii, iyaguna ay doonayaan inay ka bedelaan, inay yoolkoodu noqdo siday u gaadhi lahaayeen. Siday u gaadhi lahaayeen baa markaa calaamatu su'aal u baahan in la saaro. Maqaabkan qabaliga ah baa dad badan siday dooda aaminsan yihiin waxyaabaha axsaabta mucaaridka iminka ay u gaadhi laayihiin ay ka mid tahay marka ay ku waajahaan qaab qabaliya oo beesha ay ka soo jeedaan axsaabta mucaaridka ama taageerayaashooda, marka qaab qabaliya oo hadlaa runtii in aanan ahayn guusha ay ku gaari karaan ee ay Muuse kaga adkaan karaan. Waanu ognahay maanta dee madaxweyne Muuse qaran buu maamulayaa, qarankii dhibaatooyin fara badan, cabashooyin fara badan, horumar la'aan fara badan, noloshii oo ciriiri sii gelaysa oo in badan dowladdu ama xukuumadda talada haysa ay ka gaabisay baa jira. Maanta bulshada Somaliland haddii axsaabta mucaaridka ay ku dhaliil lahayn nidaamka dawliga ee ay ka gaabisay, waxaan qabaa in haddii sanad iyo 2 sano lagu daro toona aanay ka hor istaagin guusha inay gaadhaan. Laakiin haddii waddooyin qaldan ay u maraan oo ah taa maanta ummaddaa baahan ee dhibaataysan huqda iyo walaahowga ku abuuraysa runtii lagu sii adkeeyo, waxaan qabaa waan aaminsanahay in sidaynu ognahay madaxweyne Muuse Maxamed Kaahin hoggaanka maanta waa niman dee halgan dheer soo maray, kifaax fara badan soo maray, maanta taagan wixii ay u dagaalamayeen inay iyagu maamulaan. Marka sida looga qaadi karayo keliya waxa weeye in nidaam sharciya lagaga qaado. Waxaanan aaminsanahay maanta nidaamkaa sharciga haddii loo maro waa ayaamo. Waxaa la Soomaalida waxay ku mahmaada wax kow la yidhi yara, haddii la kordhiyo waxa ugu badan ee la kordhiyey waa 2 sano. Cid walbaana way aaminsantahay maanta inay kordhiso. Madaxweyne Muuse marka uu leeyahay 13-ka Noofembar doorashada waan qabanayaa, wuu aaminsan yahay inaanu qaban karin. Wuu aaminsan yahay waddo kasta oo lagu qaban lahaa inay soo xidhantay. Xisbiyada mucaaridka le waa in la qabtaa doorashada 13-ka Noofembarna way og yihiin waddo kasta oo loo mari lahaa in doorashada lagu qabtaa inay awdan tahay. Marka xalka koowaad anu isleeyahay waxa weeye labada dhinacba inay dabacsanaan muujiyaan. Dabacsanaanta markay muujiyaanna wada hadlaan, fadhiistaan, markay fadhiistaanna isla meel dhigaan wakhtiga kama dambaysta ah ee runtii howlahaasi lagu soo afjari karay.
Waxaad soo hadal qaaday in hab deegaan ama deegaamo sida bulshadu kala degan tahay xisbiyada mucaaradku ay taageero hadda ku raadinayaan. Maxamuud, soo ma ogin in madaxweynaha Somaliland ee hadda fadhiyo kursigu Isbahab deegaan uu ku tegey oo deegaamo iskaashaday uu ku tegey. Taa maxaa mushkilad ku jira? Soo siyaasadda Somaliland iyo sida codka loo kala helayaaba deegaama maaha, oo adiguba iminka aad sheegaysa cadaadisyadu kuwa deegaan inay ahaayeen kuwii ku saarnaa adigu.
Runtii waa ta aynu u baahannahay inaynu ka korno nidaamkaasi. Waa ta ay ku dhaliileen mucaaridku in dee nidaamka coalitionka ahee laba beelood talada ay dee isugu dhiibeen ama inay isugu dhiibaan imika mustaqbalka lafteeda oo aanay waxba dee ka hor istaagaynin, dee ay adag tahay oo maanta dimuqraadiyaddii iyo wixii aynu doonaynin aanay suurtogelin. Marka ta aan leeyahay inay ka koraan oo qaabka beelaha ama qaabka qabaliga ah, maadaama oo runtii aynaan arkaynin maanta qaab qabaliyo coalitiona oo axsaabta mucaaridka ahi runtii ay hayaan, dee noqon mayso horey Kulmiye ugu soo macaasheen. Inaad xarfadeedii la timaada lagaa baahanyay. Haddii xarfaddii inaad la timaada ay waxyaaba badan ay kaa hortaagan yihiin, in xarfad kale aad la timaado oo aanad odhan Kulmiyaba shalay. Maanta waad arkaysa waxay ku celceliyeen labada xisbi mucaarid: Kulmiyaba shalay way mudaharaadeen, Kulmiyaba shalay iyagaa horkacayay ciyaalka, Kulmiya haddii shalay mudaharaadeen ay dhibaato abuurayeen, Kulmiya haddii shalay horkacayeen carruurta xabadda ku dhacaysay. Maanta caqliyadda uman inay isticmaalaa so mucaaridku inay caqliyad kale oo taa ka duwan oo ka korsan la yimaadaan maaha, si ay shacbigii iyo bulshadii inay taageero uga helaan oo uga hoos saaraan xukuumaddii.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.